Waxaan usoo jeedinaynaa cidda ay khusayso in la dedejiyo dhammaan eedaha loo haysto suxufiyiinta, si ay suxufiyiintu u difaacaan oo u helaan xaqooda iyo waajibaadkooda ay u helaan.
Waxaanu insha Allah kor u qaadi doonaa oonu dabiqi doonaa xuquuqaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka, xorriyaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka.
Haddii ay tahay suxufiyiinta Somaliland oo dhan, kulli waa isku wada dareen, wariyaha Hargeysa ku xidhan iyo wariyaha Boorama ku xidhanba.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ay wehelinayaan xubno ka mid ah ururkaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Mas-uuliyiintan ayaa xabsiga ku booqday gudoomiyaha ururka Solja gobolka Awdal, Suxufi Cishqi, oo muddo 5 maalmood ah ku xidhan xabsiga hoose ee magaalada Boorama. Waxaana ay sidoo kale kulamo la qaateen taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, xeer ilaalinta iyo maxkamadda. Kulankaasi kadib, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, iyo saxafiyiin iyo qareenada u doodayay suxufiga oo warbaahinta la hadlay ayaa ka waramay halka uu marayo kiiska Suxufi Cishqi.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja waxay halkan u yimaadeen oo ay soo booqdeen guddoomiyihii Solja ee gobolka Awdal, Suxufi Cishqi, oo shantii cashe u dambeysay ku xidhnaa magaalada Boorama, kaasi aan kusoo booqanay jeelka weyn ee magaalada Boorama. Runtii waxaan u soconnay inaanu xaaladiisa ogaano oo ka warqabno. Sidoo kale halkan waxaa nala jooga qaar ka mid a qaryaqaanadii u doodi lahaa oo u diyaarsan inay u doodaan suxufiga si uu u helo xorriyaddiisa. Ururka saxaafadda Somaliland ee Soljana wuxuu ka shaqaynayaa in saxafiga iyo guddoomiyihii u qaabilsanaa gobolka sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa. Waxaanu kulan ballaadhan la qaadanay dhammaan hay-adaha ay khuseyso oo ay ugu horreeyaan booliska, xeer ilaalinta iyo maxkamadaha, kuwaasi aan usoo jeedinaynay in runtii haddii dembi loo haysto la dedejiyo eediisa si markaa loo difaaco oo saxafigu u helo qareenadiisii, islamarkaana uu isu difaaco. Xadhigu xal maaha. Inta badan saxaafadda waxaan ku celcelinaa in loo raaco xeerarka madaniga, laakiin sanadadii u dambeeyey waxaa sii badanayey in loo isticmaalo xeerka ciqaabta guud, taasi oo runtii caqabad weyn ku ah dhammaan saxaafadda Somaliland. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja runtii wuxuu aad iyo aad uga xun yahay xadhigga ku dhaca suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan labadii suxufiya ee ugu dambeeyey, suxufiga maanta ku xidhan magaalada Boorame ee Suxufi Cishqi iyo suxufi Axmed Saki oo isaguna ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa ka warqabtaan in maanta loo ballansanaa in suxufi Axmed Saki la hor keeno maxkamadda, taasi maysan suuro gelin. Waxaan usoo jeedinaynaa cidda ay khusayso in la dedejiyo dhammaan eedaha loo haysto suxufiyiinta si ay suxufiyiintu u difaacaan oo u helaan xaqooda iyo waajibaadkooda ay u helaan. Ururka saxaafadda Somaliland ee Solja mar walba wuxuu taagan yahay sidii uu u ilaalin lahaa.
Waxaan ka mid ahay qareennada matalaya Suxufi Cishqiga ku xidhan magaalada Boorama. Waxaa noo wakiishay oo si guud aan wakiil uga nahay dacwadda ururka saxaafadda Somaliland oo halkan nagula jooga, guddoonkii iyo guddidii sare nagula sugan yihiin. Ka hor dhici mayna dacwadda. Waxaan rajaynaynaa in dacwadda sida ugu dhaqsaha badan leh loo dedejiyo, loo bilaabo. Dadka ay khusaysa iyo hay-adaha ay khusaysana wuu kala soo hadlay ururku. Annagoo matalayna markaa si guud xafiiska Gar Law Firm oo ah saddex qareen, waxaanu insha Allah kor u qaadi doonaa oonu dabiqi doonaa xuquuqaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka, xorriyaadka ay saxaafadda siiyeen dastuurka, sarraynta sharciga aanu ka shaqayn doonaa. Dacwaddana ka hor dhici mayno, weli eedeedii lama soo samayn, lakiin waxaanu rajaynaynaa in si dhigsa loo bilaabo insha Allahu tacala. Xafiiskuna wuxuu diyaar u yahay si guud iyo si gaaraba, annagoo si gaara maanta dacwadda ku matalaynaa Suxufi Cishqi iyo degmada Boorama ku xidhan, wuxuu diyaar u yahay si gaara inuu dacwadda dhaqaajiyo, nidaamka iyo sarraynta cadaaladda iyo dastuurkana aanu ka shaqayno.
Waxaan marka hore soo dhaweynaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo iyaguna maanta noogu yimid magaalada Boorama. Waxay u tegeen insha Allahu weriyihii xidhnaa, waxaa kaloo u tegeen madaxdii ciidanka booliiska ee gobolka iyo qaybta. Sidoo kale waxay u tegeen xabsiga, ku booqdeen weriyaha. Marka runtii wax fara badan oo xagga xeer ilaalintaana way kala soo hadleenoo in deg deg loo dhaqaajiyo dacwaddaasi iyada ah. Marka ugu horreyn guud ahaan anagu haddii ay tahay suxufiyiinta Somaliland oo dhan, kulli waa isku wada dareen, wariyaha Hargeysa ku xidhan iyo wariyaha Boorama ku xidhanba, micnaha wixii ay xaq u leeyihiin ee gar u leeyihiin inay helaan unbaa waajiba. Weriye Cishqi oo Boorama ku xidhan isaga, iyadoo Soljo weliba la iskaashanayo, waa kuwan qareennadu iyaguna way hadli doonaan.
Qareennadaasaa dacwaddaasi haddii Ilahay idhaahdo si fiican uga qayb qaadan doona. Saddex qareen baa gali doona, weliba waa rag aad iyo aad u fiican. Dhinaca kale waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kale khusayso, 5 maalmood qof xidhan oo aanan eediisii lasoo dedejin oo lasoo diyaarin culayskeeday leedahay waad dareemi kartaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay soo dedejiyaan. Dhinaca kalena Solja markay hawshani dhammaato waxaan ka rajeynaynaa bal in golaha baarlamaanka ha noqoto ama in xeerkaa la dedejiyo si madani looga dhigo xeerka ciqaabta, oo qofku isagoo bannaankaa iska jooga dee dacwadiisuna ay maxkamadda ka socoto. Laakiin sidan qofkii danaa seegaya, maxaybaa seegaya, haddeed ma soconayso. Dee 6 cisho iska xidhnaa qofkii, haddana waa la iska sii daayey uun waxaasi haa hadhow tole socon mayso.